Allaahi agtiisa kaan ku cisownayow, caddihii laga wumayow, caalankaba daraadiis casharka ugu dhignayow, cadda sare la marnayow, xagga caraftiya udugana ma miskiiba macuudba ma cambarba mayacayntiisaba laba hele. Maanta ay cariiriyowladana codka fiitada midkaan cidi uga dambaynow, ilow maanta ciidu fidriya inaan kuu cayaarno, kuu caleemo ruxno, kuu casumno, jaantaana la cirbin macaabir ku noole ekaay.
بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا. يا طه بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا. عبد الولي يرضى يا طه ما ترضى يا مرحم المرضى من قلة العسر. يا طه بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا.
يا ساكن الغراء يا صاحب القدرة، قم يا أبا الزهراء يا قبلة ساري.
يا طه بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا.
صلى عليك الله يا نور عرش الله يا ابن عبد الله يا ليلة البدر.
يا طه بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا.
والآل والصحب والغوث والقطب مقالة جذبي يا جوهر الدنيا.
يا طه بسم الله يا مصطفى بالله يا رسول الله يا جوهر الدنيا. يا رسول الله يا جوهر الدنيا. يا رسول الله يا جوهر الدنيا.
أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wax yaroo waxaan rabaa inaan ku daba dheereeyo qasiidada macnaha dee qof dadka dusa cilmi lahayn waxaa suura aniga bahashu moogtahay sax maahan. Yaa aniga hadda Qur-aanka lagu yaqaan inaan ka hadlo, ha waxaan Qur-aanku uusan dhigayn inaan far ku taaga ama gacan ku taaga igama suurtoodo. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى baa Ilaahay leeyahay. Bishaan Ramadaan waa bisha Qur-aanka la soo dejiyey. Hanuun baa dadka baa ugu sugan buu leeyahay dadka iyo xujooyin hanuun ka ahaaday oo cadcad. Bisha waxaa la soo dejiyey macnaa oo Qur-aankiina Ilaahay wuxuu leeyahay: وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Shay kulligiis waxaan ku koobnay buu leeyahay في إمام kitaab haddana mubiinin caddaynaya yaa oo daan laisku agmarinba. Wuxuu aayaad kale Ilaahay ku leeyahay: أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. Ku tafakuri mahayaan miyaa Qur-aanka? Macnihiisa fiifiiri mahayaan miyaa? Aayaadkiisa ma fahmayaan miyaa? Say iskugu og yihiin, say isku shabahaan iyo wanaagga iyo jidka toosan uu ku socdo mayaa la leeyahay. Ma ay fiirfiirinayaan, ma ku tafakurahayaan, ma ku tadabburahayaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay: ولو كان من عند غير الله, Ilaahay agtiisa hadduusan ghayrkiisa uu ka ahaa lahaa kitaab, لوجدوا فيه waxay ka heli lahaayeen اختلافا كثيرا, ikhtilaaf badan. Kitaabada hadda lastoo lagu dhaqmahayo laba hal masala macnaa inta oo isku raacsan waa yartahay. Ha Qur-aanku marka ikhtilaafkaas kitaabkii marka aqwaashii lagu dhaqmay hadday is agmarto, dadkii waa is agmari maayo. Ha kitaabkan marka Ilaahay wuxuu leeyahay sida uu macnaha iskugu aadan yahay suuraadkiisu, aayaadkiisu, makhrooyinkiisu, axsaabtiisu, isbacyadiisu, macnaha iyo ajzaadiisu si iskugu aadan tahay. Hadday marka wuxuu yidhi waxay arki lahaayeen in macnaha Ilaahay khayrkiisa hadduu ka imaan lahaa meel meel raacsan laguma arkin. Waxaan marka ka wataa meesha macnaha laba xaalo. Hadda qasdadii madxiga xabiibka qaadnay waa ma'muur salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Marka qofku macnaha waa saddex juz: juska hoose, ka dhexe, ka kore. Saddexdaba marka taa saddexdaa ka wakiila. Qaybta kore macnaha lisaanka, ha qaybta dhexe gacnaha, qaybta hoose lugaha. Sida hadda macnaha jaanta iyo gacanta ugu weerfanayseen iyo carabku ka soo baxayay, saddexdii juz ba wax ka tihin hadaaka. Ha يوم تشهد عليهم ألسنتهم buu leeyahay Ilaahay, carabyaalkooda baa ku markhaati furaysa iyagii. Muxuu leeyahay carabkii? Wuxuu leeyahay Ilaahu macnaha qofkaan aan ku allahaas sameeyey. Wa aydiihim gacnahoodii waa qaybtii dhexe.
Wa arjuluhum, lugahoodii maxay ku markhaati kacayaan oo ku markhaati furahayaan? Bimaa kaanuu yacmaluuna, bicamalihim, waxay uga shaqeeyaan. Haa, marka saaka lax jecel ayakii qabatay hadda saddexdii jusba oo carabkii iyo gacnihii iyo saddexdii iyo lugihiiba kulligii. Marka qof wuxuu iskugu tagahayaa ajzaadiisoo dhan inay noqoto macnaha daakir. Saasaana macnaha aayaddu sheegaysaa oo ma'muura. Kow, taas waa qayb macnaha oo sidaan hadda saaka aniga mar dambe saddex carabka iyo gacnaha iyo lugaha qofaan isku sii daakir uga ahayn xerteeda maahan. Haa, lama baahna waxaasba. Haddaa lugihii saas tiraadid oo gacnihii saas tiraadid, carabka kaliya ahaa tiraadid, awa ayad meel baa ka beenaysa, inta kale ma ka beenaysa, carabkana ma ka rumaysa, lama rabo taas. Sidaan saaka aad taagan tihiin baa aniga dariiqadii ku taagan tahay. Kitaabka Ilahina haasuu sheegaya. Waa qodob. Qodobka labaad macnaha waa Ramadaanka. Ramadaanka Ilaahay wuxuu leeyahay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Kitaabkaasaa Ilahay soo dejiyey. Haye, marka soonka yagu ma saxan yahay mise waa khaldan yahay? Kitaabkaa sheegaya, adinka markhaati ladkagama rabo. Qur'aanku axzaab buu leeyahay iyo ajzaa, macnaha waa 30 juz, 30 juz wey, macnaha 60 xisbina uu noqonaya. Ha, kow, 30 juz haddii la yidhaahdo qur-aanka, Allah akbarta u hooseysa maantay oo 30 ay noo tahay, macnaha Allah akbarti waxaa lagu soo daray meesha waa takbiirta la qaadaya haddeer, Allahu akbar, Allah leeyahay wey. Ha, 29 oo soo soo maahan. Waa markii ajzaada laga fiirsho qur-aanka, juska intaasoo dhan waa Allah akbar baa ayaa mogtaha. Marka axsaabta ka soo fiiri, hore ka soo kac, Albaqra ka soo bilow. Ha, 30 xisb, 30 xisb markaa marsiinaysid, 29 xisb markaa marsiinaysid, xisbka ku xigaa wuxuu ka bilowdaa awalam yarow ana lillahi alladii khalaqa samaawaati walarda biqaadirin calaa an yakhluqa mithla. Wuxuu ka bilowdaa ilaa kitaab lama xanto. Waa xisibka macnaha oo 30aad yaa, waa xisibka Suuratulkahfi wax yar buu ka horeeyaa, Suuratu Subxaan buu ku dhammaanaya. Marka awalam yarow hee ayadii sheega waa kan kitaab ilahi lama xantaa markuu yidhahdaan أولم يروا مجدا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. Xisibkaas baa kii 30aad ah, 29 soo ogow xisibkiisa maahan. Waa kaas meesha dhexdiisa maxaa ku taalla? وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. ما أنت 30aad waa kibaar yaa. Haye, xisbigii juz hadda iskaga sheekeeyey, haddaa makhraadkii iskaga sheekeeyo waa yaabaysa yaa. Markii makhrooyinka laga soo bilaabo 29 makhra marka ay marayso yaa, markaana latuba laguna bay midda 30aad ka bilaabataa. Maxaa ku jira? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda yaa wacalaa junuubihim. Wakaa. Haye, hoos ka soo bilow, 19 makra markaa marsiinaysid, fasjuduu lillahi wacbudu baa ku jidha. Ka soo gudub, aayaad baa haddaan raba kaaga fiirina aayaad. Alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Markii Ilahay yidhaahdo aayadda 29aad wastaashu ku qaba hade musabaashu waa ka amro haa laysar miyaa liyaa warniyo wuxuu ingiriis miyaa laysar ku marka waa kana fiiri indhihiina kugu tusahayaa yaa. Aayadda 29 raqamkaas ma ku qoran 29 soo maahan? ها أتجعل فيها من ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك تعالى. سبحان الله وبحمده ويا هذا قالني يا وآيات في آيات بحث صدق هي. Marka anaku kitaabkan baa quraanka soo dejiyay, asagaan ku soonay, asagaan ku afur, asagaa sheegaya afurka iyo soomkaba. Wuxuu leeyahay Ilaahay: laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Yaa laa nukallifu wuscahaa waladaynaa kitaabun yandiqu bilxaqi. Agteeda waxaa yaallu Ilaahay leeyahay kitaab ku hadlahaya xaq, wahum laa yudlamuun. Hadda kitaabka marka ma lagu socdaa mise waa la agmarsan yahay? Muxuu leeyahay Ilaahay? Bal quluubuhum fii kamratin min hada. Kan kitaabkan qulubtoodu waa dabool bay uga sugan tahay buu min hada. Haye, se maxay marka yeelayaan? Walahum acmaal, macnaha acmaal baa u sugnaatay buu min duuni dalika, kitaabka hooseysa.
Hum lahaa caamilun laa camal falahayaan. Kitaabkana kuma jidha, ogow yaa. Marka hadda in ninaan la socon maanta inay ciid tahay intiinaan la kuma arko. Wixii Ilaahay i baray oo idiin soo dhiibay baan isku tusay yaa.
Nacam.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ana kibaarta ma bilaabda.